الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan weli ku dhex jirnaa risaaladii Matnu lbinaa. Waxaan soo gaarnay qowlu lmu'alifi raximahu allahu tacaala: واثنى عشر بابا منها لما زاد على الثلاثي المجرد. Mualifka markuu dhameeyey athulaathiyu lmujarad abwaabtiisa, wuxuu hadda guda gelayaa athulaathiyu lmasiid. Waxaan hore usoo sheegnay thulaathiga masiidka labaa loo qeybinayaa, mulxaq iyo hayru mulxaq. Mulxaqa waa noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda wuxuu guda gelayaa mualifka hayru mulxaq. Wuxuu yidhi: wathnaa cashara baaban, 12 baab, minhaa oo ka mid ah 35-tii baab oo kitaabka bilowgiisa lagu soo sheegay, limaa ay ladii kiiba u sugnaaday, zaada ka batay, cala athulaathiyi almujarad, thulaathiga mujaradka ka batay, oo bimacnaa thulaathiga mujaradka ayaa waxaa lagu siyaadinayaa xaraf ama laba ama saddex. Wa huwa maa ziida cala athulaathiy, wixii thulaathiga lagu siyaadiyey, halaathatu anwaacin, saddex nooc weeyaan. Marka saddexdan nooc ee soo socda waa hayru mulxaq, sababtoo ah mulxaqa wuxuu ku xiran yahay awalan in la caddeeyo abwaab rubaaci. Sidaa darteed marka mualifka hadda wuxuu soo hormariyey hayru mulxaq. Wuxuu yidhi: annowcu alawal, nooca koowaad, huwa maa ziida, waa wixii lagu siyaadiyey, fiihi maaga dhexdiisa, xarfun waaxidun, hal xarafa lagu siyaadiyey, cala athulaathiyi almujarad. Wa huwa thulaathiga halka xaraf lagu siyaadiyey halaathatu abwaabin, saddex baab weeyaan. Albaabu alawal, baabka koowaad, afcala yufcilu ifcaalan weeye. Afcala waa ficilka maadinka wasankiisa, yufcilu waa mudaarica, ifcaalana waa masdarka. Wuxuu halkan ku siyaadiyey marka waa masdarka, sababtoo ah masaadirta thulaathiga qiyaas ma ahan, waa samaac. Amaa maa zaada cala athulaathi masaadirtiisu waa qiyaas. Mathalan ficil walbo afcala ku yimaada waxaad ku keenaysaa masdarkiisa ifcaalan. Saasuu marka uu yidhi: albaabu alawal, baabka koowaad, afcala yufcilu ifcaalan weeye. Mawsuunuhu, mawsuunkiisana, akrama yukrimu ikraaman weeye. Marka miisaankuna waa afcala yufcilu ifcaalan, mawsuunkiisana wuxuu ku miithaaliyey akrama yukrimu ikraaman. Wa calaamatuhu, calaamada lagu garanayo baabkan, an yakuuna maadiihi, maadigiisa inuu ahaado weeyaan, calaa arbacati axrufin, afar xaraf mid ka kooban, bimacnaa mabniyan calaa arbacati axrufin, biziyaadati alhamzati, maca ziyaadati alhamzati, iyadoo hamza lagu siyaadinayo, fii awalihi, awalkiisa. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf oo asal ah, alfaau waalcayn wallaam, iyo hamze oo ka mid a min xuruufi sa'altumuuniyaha oo awalka lagu siyaadiyey. Wa binaa'uhu, binihiisu, litacdiyati, tacdiye mid u sugnaatay weeyaan. Tacdiyada marka waa gudbin, bimacnaa ficilkani wuxuu u gudbayaa mafcuulkiisa haaliban, sida haalibka ah. Waqad yakuunu, inuu noqdaa la arkaa, laaziman, laaziman inuu noqdaa la arkaa. Mithaalu lmutacadi, mutacadiga mithaalkiisu, naxwu akrama zaydun camran oo kale weeyaan. Akrama waa karaameeyey, zaydun zayd, camran camr ayuu karaameeyey. Wa mithaalu laazimi, laasimka mithaalkiisu, naxwu asbaxa arajulu oo kale weeyaan, ay dakhala fi subxi, markuu qofka waa beriyeysto. Mualifka raximah allahu tacaala dhowr masale ayuu ka hadlay. Awalan wuxuu noo sheegay albaab alawal min annowci alawal inuu yahay afcala yufcilu ifcaalan. Afcala asalkiisu waa facala, hamza lagu siyaadiyey fii awalihi liannahaa tasadarat wa ta'ahara canha halaathatu usuul. Awalkay dhacday saddex xaraf oo asalna waa ka dambeeyaan. Hamsada noocaasoo kale waxaa lagu xukminaya inay tahay xarfun zaa'id. Marka afcala mithaal wuxuu u keenay akrama. Asalkii wuxuu ahaa karuma, hamza lagu siyaadiyey, wuxuu noqday akrama. Yufcilu asalkiisa wuxuu ahaa yuafcilu, hamsadii marka waa la gooyey, asbaab dhowrna waa u sheegeen. Waxaa ka mid ah lianlaa yajtamica hamzataani fii nafsi almutakalim. Marka qofku waxaa laga yaba inuu isweydiiyo, yuafcilu laba hamse maysan kulmin. Waxaa la rabaa mudaarica dhan hal namad inuu ku socdo. Xuruufu anaytu waxaa ku jira alhamza. Marka haddii meesha ya-da hamse la keeno, wuxuu noqonayaa uafcilu xogaa, marka thiqal ayaa meesha ka imaanaya. Marka waxaa la leeyahay afcala yufcilu, akrama yukrimu. Masdarkana wuxuu noqonayaa ikraaman calaa wasni ifcaalan. Sidaan hore usoo sheegnay, masaadirta baabkani calaa sananin waaxid, hal dariiqay ku soconayaan. Nacam. Ardayga fatinka waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo, hamsadii ku jirta akrama maftuux bay ahayd, midda ku jirta masdarkana waa maksuur, akrama ikraaman, maxaasaa loo yeelay? Culimmadii waxay yidhaahdeen lilfarqi bayna almasdar oo ifcaal ah.
Iyo bayna jamci ficlin, jamcu tagsiir ku yimaada calaa wasni afcaal. Ficlun waxaa lagu keenaya jamciisa afcaalun, qismun aqsaamun. Si marka loo tafriiqiyo jamcu tagsiirka iyo masdarka, waxaa la kasriyey hamsadii masdarka. Marka waxaa la yidhi ikraaman calaa wasni ifcaal, meesha jamcu tagsiirka hamsadiisu ay maftuux tahay, sida qismun aqsaamun, ficlun afcaalun. Wallahu aclam. Waxaa kaloo ku baraarugtaa ficilka ajwafka ee baabkan ku imaanaya masdarkiisu wuxuu ku yimaadaa calaa wasni ifaala, caynta waa la iska xadfaa, ciwadna waxaa loo siiyaa taa'an. Mathalan aqaama yuqiimu, masdarku wuxuu noqonayaa iqaamatan, asalkii wuxuu ahaa iqwaamun. Xarakadii wowda saarneed ayaa waxaa loo naqliyay ilaa maa qablaha, xarafka ka horeeya waa alqaaf. Sababtuna waxay tahay lithiqali alxarakati cala alwaaw, wowda inay xaraka la saaro ayaa culus, iyo xarafka ka horeeya oo ah xaraf saxiix oo saakin ah. Xarafkii saxiixa saakinka ahaa ayaa waxaa la siiyey fatxa, marka wowdii waxay isku bedeshay alif. Marka maadaama fatxadii laga naqliyey wowda oo maa qablaha la siiyey, waxaa gashay marka qaacidadii ay ahayd idaa taxaraka xarfu alcila fi lasli wanfataxa maa qablahu alaana. Alaana waxaa laga wadaa bacda annaqli, sida hadda mithaalkeen oo kale, wowdii fatxadan ka qaadnay, qaaftii baan siina, soo maha? Taasaa la yidhahdaa alaana. Marka qaacidadaas ayaa gelaysa, wowdii alif baa loo bedelayaa, wuxuu noqday marka iqaamun. Marka laba sukuun ayaa kulmaya, waana labada alif, mid ka mid ah ayaa la xadfayaa, waxaana la xadfayaa alifta ka timid wowda. Markaas wuxuu noqday iqaamatun. Cayntii la xadfay waxaa ku tusinaya ta'daas, sababtoo ah ta'daasi waxay yidhaahdeen waxay ciwad ka tahay oo bedel ka tahay cayntii la xadfay. Ta'da ku jirta ciqaamatanna waa la xadfaa lilidaafa, ka qowlihi tacaala wa iqaami asalaati. Khulaasadu waxa weeyaan baabkan masdarkiisa wuxuu ku yimaada ifcaal, allaahuma inuu ficilka yahay ajwaf, markaasi cayntii ayaa la xadfayaa liliclaal, wuxuu ku imaanayaa ifaalatun, sida aqaama iqaamatan oo kale. Nacam. Kadib wuxuu sheegay mualifka raximah allahu tacaala calaamadda lagu garanayo baabkani, oo wuxuu yidhi wacalaamatuhu an yakuuna maadiihi calaa arbacati axrufin biziyaadati alhamsati fii awalihi. Marka hamsada laba nooc weeyaan, hamsatu qatcin iyo hamsatu waslin. Baabkani hamsaadkiisu waa hamsatu lqatci, sababtoo ah hamsatu lqatciga waxaa loo keenaa limacaanin, ama hamsatu lwasli ayada waxaa loo keenaa liltawasuli biha ila annutqi bisaakin, in lagu gaaro kelimad sukuun ku bilaabatay nutqigeeda, sida mathalan idrib, kelimada asalkeeda wuxuu ahaa daad reeban, ra' kasrisan iyo ba' reeban. Marka laguma dhawaaqi karo saakin, marka waxaa la keenayaa hamsatulwasli liltawasuli biha ila annutqi bisaakin, si marka sukuunkaasi loogu dhawaaqo. Nacam. Kadib wuxuu yidhi mualifka wa binaa'uhu liltacdiyati ghaaliban. Wuxuu halkan ku sheegaya marka macaanida ay hamsadan keenayso qeybo ka mid ah. Si marka loo fahmo tacdiyada wuxuu ka wado, mithaalka waxaan soo qaadanaynaa karuma zaydun. Karuma waa ficil thulaathi mujarad, zaydunna waa faacilkiisii. Macnaheeduna waxa weeyaan karuma waxaa karaamo yeeshay zaydun zayd. Zayd waa nin kariim ah oo deeqsi ah. Karuma markii hamse lagu siyaadiyo, hamsadani waxaa loo keenayaa litacdiyati, bimacnaa ficilka asalka faacilkiisa ayay waxay ka dhiganaysaa mafcuul, oo waxaad odhanaysaa akramtu zaydan, zayd ayaan karaameeyey, waan sharfay. Marka zayd halkani waa mafcuulun bihi, markii horena wuxuu ahaa faacil. Hamsadani marka waxay ka dhigtay faacilkii liasli alficli mafcuulan lificli akrama. Akrama asalkeeda oo karuma faacilkeedii baa waxaad ka dhigatay mafcuulan bihi. Taasi u jeedaan altacdiya. Macnahanu waxa weeyaan huwa aladii sayartuhu kariiman, waan karaameeyey oo waan sharfay wey macnuhu. Bal waxay yidhahdaan culammada ficilka laasimka wuxuu ku noqdaa mutacadin saddex asbaab. Asbaabtaasi waxaa ka mid ah ziyaadatu alhamzati fii awalihi. Mathalan kharaja zaydun, zayd waa baxay, hamse ku ziyaadi, waxaad odhanaysaa akhrajtu zaydan, zayd waan bixiyey oo bannaankan u saaray. Marka zayd oo faacilkii ahaa markii hamsada ficilka lagu siyaadiyo mafcuul ayuu noqonayaa. Taasi marka ujeedaan litacdiyati. Hamsadani macaani kalena way wadataa. Waxaa ka mid a mithaalku mualifka keenay asbaxa arajulu, markuu qofka waaga u beryo, bimacnaa dakhala waqta asubxi. Dukhuulkan wuxuu ka dhacayaa faacilka. Darsiga marka halkaa noo joogo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira.